Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda dhexe iyo hoggaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland ugu dambeyn ay isku raaceen in min 50 askari oo ilaalidooda ah ay la yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay soo wataan hoggaankan labada maamul. Wadahadalle ee garwadeen ay ka ahaayeen beesha caalamka ayaa la isku raacay in hoggaanka Puntland iyo Jubbaland ilaaladooda ay la yimaadaan Muqdisho, balse ay noqdaan kuwa xadidan. Xogta ayaa sheegaysa in Deni iyo Axmed Madoobe loo oggolaaday in istaafkooda ay ahaadaan 40 askari iyo 10 dharcad ah, hase yeeshee hubka lama xusin nuuca uu yahay inay soo qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho ka celisay inay ka soo degaan ciidan ay soo direen maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo Muqdisho ay u soo direen. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabadan loo qaaday si loo ilaaliyo borotokoolka iyo habraacyada amniga, halka Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay sheegeen in khatar la geliyey saraakiil iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka ay ku soo gaari lahaayeen Muqdisho. Isniinta maanta ayaa la qorsheeyey in wadahadallada ay bilowdaan, waxaase dib u dhaca keenay isfaham darradii ka abuurantay ciidankii iyo hubkii cuslaa ee dowladda ay diiday in shalay Muqdisho ay yimaadaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.